Waryaadheen, maanta sheekadii u weyneyd baa taalla. Sheekadii u weyneyd baa maanta taalla. Nimankii Soomaaliya waa jabeen, way jabeen nimankii Soomaaliya, way isku jabeen nimankii Daarood iyo Hawiye. Ilaahay midhis kagama reebe ee way isku jabeen. Waa la kala adkaaday. Nimankii cambuulada cuni jiray ee Hawiye waa adkaadeen maanta. Nimankii faqashtaa xabaalaha lagu daray, xabaalaha ayaa lagu daray. Faqashtii xabaalaha nimankii lagu daray faqashta ahaa. Nimankii Hawiye waxay tosheen shaar boqortooyo ayay tosheen, shaar boqortooyoay tosheen oo weyn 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 oo aan muddo dheer muddo dheer aan xilka laga waxa weeyaan ii sheeg qaaday ayay nimankaasi tosheen. Nimankaasi shaar weyn bay tosheen. Waa lagu jabay meeshii Soomaaliya. Daarood iyo Hawiye waa kala adkaaday. Hawiye wuxuu toshay shaadh 4 mitira buu toshay. Nimankii faqashta ahaana badduu ku daray. Qoladeennii reer Somaliland ee waxa weeyaan jamhuuriyadda joogtay, horta barbadhaadhay baynu qaadaynaa. Ilaahay midhis kagama reebe, ha isku jabiye. Waxaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo samaystay maanta ee baarlamaankiisii odayga Aadan Madoobe ee miskiinka ee Raxan Weyne ee waxa weeyaan odhan jiray adduun iyo aakhiraba Allaha ku barkay noo dhiiba odhan jiray. Odayga wuxuu u soo tolay maanta, haddaa ogtiin waa yaabi lahayd. Baarlamaankii Soomaaliya qodobada ugu muhiimsan ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ansixiyey ee fajaca iyo yaabka ee aan laba ku wada hadal ee shaarkiisa uu toshay ee nimankii faqashna tuuladii Garoowe ku urureen ee waxa weeyaan labadii boqol ee baarlamaankaana le nin walba waxaanu kaa biirinaa dekadda Xamar. Ma Boosaasaad lacag nooga keentaa baa layidhi baarlamaankow, ma Hargeysaad lacag nooga keentaa baa layidhi. Waxay dee sheegan jireen daylanaku jamhuuriyad baynu ne. Ma Kismaayaad lacag nooga keentaa? Ma Markacadaybaad lacag nooga, xaggaad nooga keentaa lacagta? Soo lacagtu maaha lacagtii waxa weeye anu kaale dhulka anu kaale, soo maaha lacagtayadii, soo annaka yagii lacagtayadii maaha baa layidhi. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ammaankaaga annakaa sugna, hudheellada annakaa kugu hayna. Waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, $3,000, $2,000 annakaa ku siina. Waxa weeye securitykooda annakaa ku ilaalina. Waxa weeyaan goofkani waa goof Abgaal. Abgaal qofuu doonaya baana wax ka noqon karaa. Budubadaadii iyo federaal, jamhuuriyad federaalaa jirta iyo jamhuuriyad Soomaaliya dallayaa jira iyo maamul goboleedaa jira iyo wixii waa lasoo masaxay maanta. Albaabadaa la isugu dhuftay. Dastuurkii yaraa waa laaya ku meel gaadhkaa ilaa walba wuxuu transitional government bay hayde, ma ahayn wax dowladoo rasmiye. Bal qodobada nimankaasi ku heshiiyeen baan idiin sheegaya maanta ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal wuxuu maanta cod aqlabiyada leh ku ansixiyey dib u eegidda dastuurka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afar cutub oo dastuurka ku jira ayuu yidhi. Halka lasoo wado bal hadda dhegeysta. Nimankaas wuxuu toshay ninkaasi weligii Xasan Sheekh ka degi maayo. Goofkiina goof waxayba dee Abgaalimka leeyihin. Annaku maamul goboleed madax bannaan baanu leenahay oo adduunyada international communitygu aqoonsan yahay. Soomaaliya iyo Puntland baa meel ka hadlaysa iyo Majidhaa meel ka hadlaysa iyo kanow kiihaa iyo waxaa waanu dhaafnay bay yidhaha. Goofkan lacagtiisa annakaa bixina. Midh alla horta iskagama reeba dee innaku waa barbadhaadhay baynu qaadaynaa. Faqashtiina iyadoo kankoonsan oo ilaa iyo kii Gada ka yimi iyo kii Balad Xaawo ka yimi iyo kii ka yimi, allahuma salli calaa Maxamed, ka yimi Kismaaye ka yimi, iyagoo kankoonsan tuuladii Garowe Maxamuud Saleebaan bay soo galeen, ayay soo galeen. Wuxuu yidhi cutubka dastuurka ku jira waka qaar ka mid a waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid a buu yihi muddada xil haynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sannadood. Shan baa la dooranaya ninka la yidhaaho Xasan Sheekh, shan ayaa la dooranaya oo maanta loo ansixiyey 5 sano, halkay markii hore 4 sano ahayd buu yidhi, iyadoo madaxweynahuna uu ku imanayo doorasho ay shacabku ku soo dooranayaan. Maba dhacayaba doorasho dhacaysaana maba jirtaba. Doorashada dhacaysa xaggay joogtaa? Ba laba meel allaaliya meel xukumaaba ma jirtee.
Abgaalla dhulkiisa Shabaab baa haysata, ciidamadii AMISOM baa xukumaya. Tallaaba sanduuq baa tidhi, gaadhiga AMISOM baa waxa weeye madaxtooyada lagaga baxaa, lagu galaa airportka Aadan Cadde. Xaggay doorashada one man one vote-kay ka dhacaysa ee dadka lagu wareerinaya, dadka Soomaaliya lagu wareerinaya, masaakiinta Gebil Caddi iyo Shaanshan iyo Raxanweyntii masaakiintahay annakoo ku dhahaa ay ka ahayd shacab soo dooranaya. Waxaa kale oo wax laga bedelay buu yidhi arrinta ku saabsan guddida doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax bannaan, laakiinse wax ka beddelkan uu ka dhigayo mid uu madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal ku soo saarayo marka ay soo jeedin uga timaado golihiisa wasiirada, oo baarlamaankuna uu yahay baarlamaan iska waxa weeyaan dee ii sheeg, golihiisa wasiiraduna ay yihiin, ra'iisul wasaarihiisuna uu yahay ra'iisul wasaare maqaar saara oo sida ka Jabuutiya, oo marna uu Dileyta Maxamed Dileyta waad baxday, marna uu yidhaaho Cali Caarif uu soo noqo, oo iska saas uu soo jeediyey bui golihiisa wasiiradu, golaha wasiiradu soo jeediyey. Waxaa kale oo wax laga bedelay arrimaha siyaasiyiinta aadka uga qayliyeen ee u badan awoodaha madaxweynaha, sida magacaabidda ra'iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo guddiga uu madaxweynuhu soo magacaabay ay qabanayaan. Waa lagu kala dhaqaaqay meeshii Soomaaliya. Innaku barbadhaadhay baynu qaadaynaa, barbadhaadhnay, barbadhaadhnay shaadhkii caadiga ahaa. Waxaa kale oo ku jira iyadana wuxuu yidhi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyagana wixii hadda ka dambeeya waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiyeyaal. Waa hogaamiye, waa badhasaab, waa governor, ama joog Garoowe, ama Jawaahir Jawhar joog, ama Kismaayo joog, ama Hiiraan joog, ale ii sheeg meeshii loolan jiray Dhuusamareeb joog, ama Baydhabo joog. Kamtu aday ku jirtaa. Waxaa tahay un qabqable halkaa, barasaabkii, governorkii halkaasaa tahay. Yacni ninkani wuu abgaaleeyey. Waxa weeye goofkan airportkas iyo dekedan baa wax laga qaataa, labadaana Abgaal baa iskale buuri. Abgaal baa 200 ee baarlamaankana wax siisa, secuurityka sugta, nin walba waa la cunaya, waa la dilaya. Ma aha meesha Somaliland aynu isla garanayne qof waliba wuxuu doono ku hadlaya maaha. Ee waxa weeyaan ii sheeg, dowladdiina xadhkaha goosatee calam jadan tahay, mucaaradkiina uu sida kale yahay. Meeshaa nimankaasi waa ku kala dhaqaaqay. Maxaa haddaba innaka inoo dara haddaynu nahay reer Somaliland? Maxaa inoo dara? Waxaa ku jira oo kale wuxuu yidhi arrimahan wax laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah buuhi qodob hadalhayn badan dhaliyey oo ah da'da qaangaarnimada. Da'da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano halkii ay markii hore ka ahayd 18 sano buuri. Taasi waa sheekooyinka weyn nimankan westernka iyo waxaas ay doonayaan iyaga. Innaka shuqul waxa weeyaan maarata waa iska sheeko badubaddaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye ninka shaadhka toshay ee isagu waxa weeyaan shaadhkiisa leeg toshay, waxa weeyaan meeshaa wax dambe ka dhici maayaan. Hawiye wuu caddaystay, Abgaal waa caddaysatay. Waxay yidhaaheen meeshani waa maamul goboleed aanu iska leenahay annagu oo international communityga memberka ah, United Nationka ambasadoorka iyagu fadhiyo, airportkiisu Aadan Cadde yahay, dekadiisu dekadda Muqdisho tahay. Inta soo gasha 200 ee annaka noo yimi ee duyuufta waa diyuuful weeye, ii sheegeen, waa duyuuftii ka timi weeye, ii sheeg, gobollada ka timi ayaa meeshaa la keenay. Waxa weeyaan maanta yaqyaqsiga waxaa ka mid a ra'iisul wasaaruhu waa Dileyta Maxamed Dileyta. Mar allaale iyo markuu doono ayuu odhanaya, markuu sanifo habeen 10 cashe marka la wada jooga uu sanifo, war hadal badanta kale muxuu ah, waa socod badan iyo marxuun ama ha noqdo ama mid soo jeeda ha noqday, ayuu waxa weeye bedelaya, qalinka ku bedelaya oo odhanaya tuur, waa bedelay. Baarlamaanka mid kaluu geynaya, kaa kalaa baarlamaanku ansixinayaan, ma diidi karaan kii hore. Dastuurka maanta Xasan Sheekh toshay ee nimankii Daarood ee waxa weeye faqashtaana ay Garowe kusoo urureen, tuuladii Maxamuud Saleebaan kusoo urureen. Barbadhaadhe baynu horta ina ku qaadaynaa barbadhaadh. Yaayo waxa weeye cadowgaagu hadduu isku jeesto oo isku mashquulo, labadoodaba innaka weynoo cadow. Jiritaankeennay diidan yihiin, madax bannaanideennay diidan yihiin, wadajirkeennay diidan yihiin, dalnimadeennay diidan yihiin, irsaaqadda Ilaahayna siinayay diidan yihiin, dhaqaalaheennay diidan yihiin, wadajirkeennay diidan yihiin, dalkeenna inuu burburo oo aynu iyaga sidooda fashilanno Oo waxa weeyaan aynu noqonno dad khasaaray bay nala doonayaan. Marka waa inaad ku faraxdaa ba'ooda, jabkooda iyo kala tagooda. Marxuumkii ra'iisal wasaare marxuumka ahaa waxaa la yidhi, adigu ra'iisal wasaare markaan doono anaa ku keenaya, markaan doonana waa kaa qaadaya. 7 casho haddaan kugu sannifo, get out baa lagu leeyahay. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a doorasho one man one vote ah oo timaada mooyaane Xasan Sheikh madaxweyne kale ma bedeliyo. Doorashada xaggay ka dhacaysaa? One man one vote-ka ee free and fair electionka xaggay ka dhacaysaa? Maba jirtaba. Gaadhi Amisomo qufulan buu kaga baxaa Villa Wardhiigley, airportka Muqdishona uu ku galaa. Xaggay ka dhacaysaa? Meel ay ka dhacayso iyo meel waxa weeyaan ay gelaysaa midna ma jiro. Qodobkaasina waa qodobada ugu muhiimsan ee dibadhacooda iyo halaagooda inooga waxa weeyaan maaragtay ka sheekaynaya wey. Waxyaabaha waxaa ka mid a uu sheegtay 5 sannadood. Horta 5 ayaa laga dhigay, 4 bay markii hore ahaan jirtay. Wixii Imbagaati iyo Carta iyo ina Cumar Geele dictatorka iyo balaayada iyo baaska wixii lasoo dhoobi jiray, dee ina kuma raba aynaan qayb ka ahayn. Wixii lasoo dhoobdhobay 4 sannadood baa mandate-ka madaxweynuhu 5 buu ka dhigtay, 5 ayuu ka dhigay. Waaya, muxuu bedelay ee kale? Waxaa la bedelay, waxaa kaloo wax laga bedelay arrinta ku saabsan guddida doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax bannaan, laakiinse wax ka beddelkan uu ka dhigayo mid madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal ku soo saarayo marka ay soo jeedin uga timaado golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa isaga, waa marxuumkiisii uu magacowday, guddida doorashooyinkana isaga iskale. Magacaabid buu ku dhufanaya, waa Muuse Biixiyo guddidaba dhagdhagdhag toddobadaba soo saaray isagu. Walaa Wadani baa la weydiinay, walaa UCID baa la weydiinay, walaa Guurti baa la weydiinay. Sayliciyo habeen dambe uu sallifo uu yidhaaho waa la eriyey, dabeetana uu mid kale halkan ka soo qabto oo dabeetana uu yidhaho baarlamaanka i ansixiye. Yacni wax aan mandaqi ahayn oo caqliga gelayn oo dowladnimo ahayn baa horta nimankii Abga waa laysu bareeray meeshii. Waxaa la yidhi maadafakar meeshaa doonto ka kaalay, meel allaaliya meeshaa doonto ka, ama Jawhar ka kaalay baa le, ama Baydhabo ka kaalay baa, ama ka kaalay baa le. Meeshan ma lacag baad keentaa? Meeshan waxaa lagu cunaa baa le, waa waxaa yaree dekada ka soo baxaa le, waa waxaa una kaale ganacsatada Habargidir iyo Abgaal laga qaado weeyi. Markaa meeshan wax dowlad layaa ma jiraan. Cabdiyow, haddaad nabad doonayso ayaa halkan lagu yidhi, iska seexa hudheeladan, iska joog, cab, ha labadaada kun iyo barhkaaga qaado, sikuurad ahaan ku dhoof, ku soo noqo, ha hadlin. Majeerteenka nimankii ugu badnaaya Gaalkacyo iyo oday xuna barasaabkaan jiro qurun oo Somalilandna ka soo horjeedi jiro Cumar Maxamuuda iyo kuwo nimankii ma jidho oo badan iyo Mareexaankiyo dee waxa weeye yarkii la socda waxa weeye Afweyne kacaanka ahaa ee ciyaalkii uu ka tegey, safka horey wada fadhiyeen nimankii, safka hore ayay wada fadhiyeen. Nin waliba codka gacmaha laba labaa loo taagaya, laba laba ayaa gacmaha loo taagaya nimankii Daarood. Baqdin iyo bahdil nimankaasi waxay ka qabaan meeshaa lagu bahdilay ee lagu bahdilay. Barbadhaadhe baynu inaku qaadaynaa, mashquulkooda inaka weynoo guul, dowladnimo darradooda weynoo guul, dibudhacooda weynoo guul, kala tagooda weynoo guul, ishaysadkooda weynoo guul, isdilkooda weynoo guul. Allayla qaraxyadooda baan guul inoo hayn iyo wax dee ka dhinto oo waxa weye dadkaa dee sooba ku dhimanayo kalaa waxa weeye maaragtay laguma farxo iyo argagixisada dee maaragtay dalkooda maaragtay rogaysa. Laakiin wax allaala iyo wixii isa sudhana iyo wax allaala iyo wixii waxa weeye ay dib ugu dhacayaan ee intaynu ka noqonayno dal madax bannaan, innaka waxay ku jirtaa guusheenna weeye iyo dalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajir. Cadowgaagu waa inuu kaa mashquulaa, waxa weeyaan waa qaacidooyinka weeye caalamigaa bay ku jirtaa in cadowgaaga aad mashquuliso, ama isagu ha isku mashquulo ama balaayo kale ha mashquulisee, waa inaad mar walba ku tahay habi inuu mashquulsan yahay. Sheekooyinka la yaabay ee meeshaa ka dhacay waxaa ka mid a ninkii Farmaajo wuu soo cararay, Garow wuu yimi. Daarood Ismaaciil Garow waa la isugu yimi, nimankii faqashtaha Garow way isugu yimaad. Maxaynu qabanaa baa leeyi. Puntland waxa leeyahay ma go'daa? Mana dhahnaa waa go'nay? Ma ku dhawaaqnaa waa go'nay? Oo ma noqonaa sida Somaliland? Ma go'naa? Waa copy. Puntland wax layaa ma jiraan, waa copy and paste. Wax wal oo Somaliland iyadu waa copy karaysaa labadaa gobol ee Garow iyo Boosaaso waa copy. Iminka copygii waxaa lasoo wadaa in lagu dhawaaqo gooniisutaag, in lagu dhawaaqo hortaa jiraba waabu annakoo dalahaynoo waxa weeye ayaa 30 sano ku dawaqray oo iminka dirqi dirqi kusii cidhiirsanayna halkii lagaga baxayey. Markaasuu isagoo gobol iyo bara leeya waa go'aya oo dal baa ka go'aya, taasina u daran oo ma go'i karaan.
Oo niman go'i kara ma war xaggaynu qabannaa? Wax alaaliya wixii xidhiidha aynu Soomaaliya la lahayn aan laallo, dunida aan qaylino, meel walba aan marro, aabbaheen aan waso. Nimankii Soomaaliya waa jabeen. Laakiin xaqiiqa markaad doonayso, wixii ay ku heshiiyeen waxaa ka baxay Xasan Gurgurtaa ka baxay. Waxay ku heshiiyeen Xasan Gurgurtana waa u laandheereeyey, wuxuuna ugu laandheereeyey wuxuu 250-ka baarlamaankeena masaariifta anigaa siiya, dekadda Boosaasana aniga lacag igama soo gasho, dekadda Kismaayona Daaroodow lacag igama keentaan, Dig iyo Miriflow iyo waxa weeyaan isag fanahaa kadhaana aniga lacag iima keentaan. Meeshan inta yare Hawiye soo gashay dhaqaalaha aan ka ururiyo, waxoogaagaa donarsku bixiyo, international communityga laga helo ayuunbaan meeshan ku kala wadaa. Ninkii goofkan ila joogayowna ee madaxweynenimadeeda igula joogayowna oo igala joog, ninkii kalewna ducaanu kuugu darray ee ku noqo tuulo goboleedkaagii. Dee Farmaajona waaba ka yidhi tuulooyinkaa loo noqonay. Marka halkaa guul weyn ayaa ka soo saayaday shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ha kala raacina xasaradooda iyo inkaartooda iyo waxa weeyaan iisheeg, inaku cid lama safarayno, walaa faqash baynaan la safarayn, walaa qadaad weyn baynaan la safarayn, waayo waynu ognahay cashara inugu filan baynu ka soo qaadnay. Waxa weeye wax allaale iyo waxa keliya ee mideeye ee ay colaad u hayaan waa innaka, wax kale ma mideeyaan. Qadaad weyn iyo faqash, wax kale oo mideeyaa ma jiro. Walla weyn iyo faqash ma jiro, cid wax kaloo mideeya. Diinta Islaamka iyo masaajidadu ma mideeyaan, waayo masaajidadii baaba dee laysku qarxinaya. Nin waliba wuxuu leeyahay halkaasuu ku sitaa qabiilkiisii. Waxa keliya mideeya waa in Hargeysa Muqdisho hoos timaado, waa in Burco Muqdisho hoos timaado, waa in waxa weeye baashi ay hoos timaado, Boorama Muqdisho hoos timaado, Berberi waa inay Muqdisho hoos timaado, Ceerigaabo waa inay Muqdisho hoos timaado, ee dalkeennu waa inuu Muqdisho hoos yimaado intuu leegyahay. Intaasaa midaysa. Maxaa markaa innakaynala gudboon? Inaynaan kala raacin, laakiin xumaantooda aynu waxa weeye waxay isku hayaan aynu gaadhsiino intooda waxa weye caamada iyo intooda xugman muumata aynu gaadhsiino. Intaasaa inaka inoo dana. Barta miidiya horta aad baa shacabka Somaliland u baraarugay. Miidiya iminka waxaynu ku nahay maxaa kaa galay ayaynu ku nahay. Waa la yaabay shalay toki yaraaye muxuu ahaa Sacda Dalnuur, maxay ahayd Sacdiye, maxay ahayd Sacdiya Dayax Dalnuurshe, maxay ahayd kii yaraayaynu celinay. Waa uprising ka dhacay iyo waxa weeyaan iisheeg hawl ka dhacday oo waxa weeye kacdoon weyn oo revolution oo ka dhacay meeshan oo waxa weeye ayaa lagu joojiyey oo aynu kaga hornay. Waxa weeye dadkeenni media wuu fahmay, waayo balaayooyinka inaku saynu isu eriyanaynay baynu markii dambe xaggan unu jeesanay, dabeetana iminka iyagaynu ku wada jeedinay. Wax alla waynu fahanay. Cid inagaga daba dhufataa iminka miidiyaha reer Somaliland, weliba khaasatan beelweynta reer Sheekh Isxaaq, ma jiro cid kaga daba dhufataa hadda media. Meel walba TikTok, Snapchat, Twitter, Facebook, journal, international canalska waaweyn ee waxa weeyaan maaragtay mediaha ee caalamiga ah, meel walba Jasiiro commentigeeda haddaad eegto marka in yar lasoo dhigo innaka inagu lidiya 600 baa sidaa u gelaya oo Somalilandara oo mid walba ama calankii Eeraan tuuraya ama kii Itaaliya tuuraya ayaa gelaya. Waxaynu noqonnay dad soo jeeda baynu noqonay oo waxa weeye wax iska celinaya. Waxa weeye markaa innaka maxaa inoo dana? Waxa weeye waxaa inoo dana, waxaad eegtaan iminka eeg journaalkan weyne layaa Standard ee waxa weye ka soo baxay Etoobiya, wuu qoraa maalin walba arrima Somaliland ku saabsan buu qoraa ama Soomaaliya. Dee way dadkayni dad soo jeeduu noqda, hawada ku dubanaya, ka soo dhex galaysa Amxaaradaa wuxu sheeg ama waxa weeye Oromadaa wuxu sheeg, markiiba 10 baa waxa weeye wixiisii wax ka duwan qoraya oo la tuug tuug dhalay, argagixiso, waxa weeye dal fashilmay, waxa weeye ii sheeg Shabaab, waxa weeye ii sheegeen tar waxaasaasaa loo qoray. Qofkiiba waa cararayaaba. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa, u hambalyaynayaa dadka reer Somaliland ee u soo jeestay ee fahmay ee waxa weeyaan media hablaha iyo Islaam ilaa islaami baa WhatsAppkii ka dagaalamaya. Waayo media maanta muxuu noqday? Seef buu noqday, laba afle buu noqday, seef laba afle buu noqday. Dee wayna halkaa ka arkayne waxa weeye aad wax walba halkaa kala soconayso. Marka aad baan idiin salaamayaa. Nimankaasi waa burbureen, waa kala tageen, meeshaasi meel goof Abgaal bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud shaar u leeg buu toshay, Daaroodkii waa soo bahdilay, waa soo caydhiyey, tuuladii Maxamuud Saleemaan buu ku soo shubay. Waxa weeyaan waa guul. Dee awalba caqli bayna lahayn, inaku waynu la rabnay inay meesha goofkooda inakana dee baddeenna ka baxaan, laakiin caqli ma leh, waa dameero, caqli ma leho. Iyagu waxa weeyaan waa buushahaasoo waa bahalkaa wey faraskaa labada dhegood laga xidhay weeyo. Waxa weeye marka kaa laga furaabuu xaggaaga soo eegaya, Daaroodkaa kaa ka furaa, dabeetana xagga ishaasuu arkaayo, taasuu adiga kugula dagaalamaya. Hadhow bay ka xidhaan markaasay tusaan waxa weeye ii sheeg Soomaali kale ku jeediyaan ama Raxan Weyn ama mid kale ku jeediyaan, kaasuu dabeetana eegaya, kaasuu la dagaalamaya. Mar bay ku jeedinayaan Imaaraad, marra Qatar bay ku jeedinayaan, marra Etoobiya Itoobiya hadda iyagoo Etoobiya ka tirsan bay Etoobiya ku jeedinayeen. Waa tabta Hawiyu mar Kenyay ku jeedinayeen, bad baa la dhacay mar.